Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay sugaan uu hal abuuray abwaanka Mustafa Gaaran oo ka mid ah abwaanada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Warkaa waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa waryahayaga Cumar Serbiya.
Bandhig sugaaneedkan oo Jumcadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ujeedkiisu ahaa in bulshada loo soo bandhigo nuxurka ku dugan suugaan tiro badan oo uu hal abuuray abwaan Mustafa Garane oo ka mid ah abwaanada ku nool Hargeysa. Abwaankan ayaa dadkii munaasabadda iskugu yimid oo da'yar u badnaa ka hor akhriyey suugaan badan oo isagu alifay, isagoo mid kastana dul istaagayay muhiimadda ku duugan.
Jawaabaa jiilaalka oo dheer dadkoo joogi kari waaye, iyadoo abaar lagu jiroo lala jihaadayo oo maalku wada joogsaduu wada jaldhaamaayo, marunbuu jirkoo daay alluhu kaaga jabiya. Jartaaluhu ma fiicin iyo ciraan jirib dhig roonayne, isagoo nin jooggii in leeg bari ka soo jeestay. Jirda gooyo roobaad hadduu jiqis ka soo siiyo, hilaac jiidan dhowr jeer hadduu mariyo jeegaanta, wuxuu soo jibaadaba hadduu jabiyo guulaamo heegada markuu soo jariyo waqala jiifjiifa. Jawigay ka saadaaliyaan jiidhka waa bariyey jaxeedhka ama loogaha yaqaan jaadadkay tahay. Waxoogaa markuu soo jiray wada jalleecaane xaggiisay u jeestaan nafluhu kuna jihaystaan. Saqdhaxuu ku soo jiibsadaa jabadadii hawe. Jiidaha abaarsaday markuu dhibica jiidhsiiyo, markaasaa jidhaamaha xareed laga jeceertaa. Markaasuu jannoobaa dhulkii jeerarhka ahaa. Markaasay jilcaan geedihii jaawiga ahaaye. Ninkuu ramad candhada jiidaya jooga xeradiisa, ardaagu u jiqilaysan jiray geela loo jaray. Jinawga iyo dhayd iyo hadhuu jaawo laga duway. Ninba dhil jamiran buu cabbaadhan ula jeestaa. Jaarkana waxay uga lisaan joogag caanaahe. Jacaylkuna markaasoo kale uu jaanis leeyahay. Jaandheer ciyaar laysla helay jiibta iyo jaanta. Wuxuu yidhi jamaad quruxsanay jahoradiyay heedhe, jamhuuriyaddan Somaliland dumarka joogoo dhan aduunba ay soo jiitay oo jooiskayga ahe, xubna jalaqsan leeyay mar qura kaama jeedsadee, sidii ood jidhkaygii tahiya aniga jeexayga. Allaylehe jinniyadaadu waa lagama jeestaane, malaa xuurarcayntii jannada joogtay baa tahay. Waxaan ahay ninaad kuu jantoo jeella kuu qabee jamiilay ma jaaraa adaan kuu jiraysnahay. Fulshadaaqa xoolaha noqdaa farow ma yeeshaane, faa'iido meelaan lahayn looma foof tago. Wuxuu yidhi wax kula fiican oo faloxun baa jiree, filkaa lama baryee ceebta waa laga fogaadaaye, dalkaagaa haddii loo fikiro kugu filan la. Ninka foodhigaallaynayee faraxsanow heedhe, fayaankaa hawada kaaga dhigay malaha foormaane, fiilooyin badan baad istiyo fooqyo aan jirin. Figta waxaa la gaadhaa markaad fanato buuraae, adigoon furaashkii ka kicin xalayta aad fuushay, sidii habar fadhidayay legdini kula fududaan. Wuxuu yidhi fasaaxada murtidu way fac weyn tahaye, dhaqankii fallaadhaa ku dhacay aadu faraweyn.
Suugaantan uu abwaan Garane alifay oo laga ururiyey buug loogu magac daray Madhaafaan ayaa si laga sharaxay, waxaana abwaanka su'aale laga weydiiyey suugaantiisa.
Adoon tamaare weyn haynin hadday weyle kuugu sii tuntantaa uu sii badaye. Hadday weyle kuugu sii tuntantaa uu sii badaye. Hadduu taangiga ruuxba dhinac tuunba kaga nugo, ashiirta xaarka dhiiqaysay sawtooja noqon mayso. Nin tiri dalkiisii u shiday hawta riibinaye.
Qaar ka mida da'yartii ka soo qayb gashay madashan waxay hadalla iskugu dhiirigelinayaan ka jeediyeen halkaasi. Hooda Ayaan Suldaan oo ah maamulaha xarunta Maxamed Mooge oo xarun lagu barto dhaqanka ayaa iyana hadalla waane ah u jeedisay dhalinyartii.
Waxaan aaminsanahay caawa inay soo bixi doonaan rag fara badan oo bedela weygii horey wax u socon jireen oo jid cusub u jeexa dhalinyarta Mustafa ka yaryar ee runtii ku soo jira jidka. Waxaan ku faraxsanahay, waxaa qadar weyn iyo qiimo ballaadhan agtayda ka gooya inay dhalinyariinta ishor fadhiisato isu timiday ay yidhaahdeen waxa Laabta Mustafe ku jira ayaynu caawa inagu dhagaheenna u huraynaa.
Marsiir Biyo Somali Channel, Hargeysa.